Howlgal lagu naafeeyey khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo gaadiid iyo agab kale oo ciidan iyo hub fara badan kala wareegtay Midowga Yurub, xilli dhowaan dowladda Masar sidoo kale ay dowladda ku wareejisay hub iyo gaadiid kala duwan. Qodobadaas ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarta YouTube-keena, si taa lamidana Facebook page-keena follow dhahdid, like saar muuqaalka, wixii fariina noogu reeb qaybta hoose ee faallada ee kommentiga. Mahadsanide. Howlgal qorsheysan oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab, Gorgor, qaybta 21aad ee Daraawiishta Galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ah ayaa waxa ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay si Malaysia usoo galeen khawaarijta Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo ku yaala dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Camaara, Shabeelow iyo Bacaadweyne. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgalkan lagu beegsaday fariisimada khawaarijtu ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo si Malaysia ay kusoo galaan, laguna naafeeyey khawaarijta, kuwaasi oo ku dhumaalisanayay tuulooyinka Xaarxaar, Geelsaciid iyo miyiga ku teedsan halkaasi. Howlgalladan ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimada khawaarijtu halkaasi ku laheyd, waxaana firxadkooda ay u kala carareen dhinaca kale ee deegaano kale oo koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo qorsheysan oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo ka kala dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland, halkaasi oo lagu dilay horjoogayaal, kuwo kalena gacanta lagu qabtay iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxa ay gaadiid iyo agab ciidan oo fara badan kala wareegtay Midowga Yurub. Munaasabad kooban oo gaadiidkaasi agabka ciidamada ay kula wareegayeen dowladda ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhegbadan. Halkaas waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday Midowga Yurub oo uu ka mid yahay ku-xigeenka agaasimaha Midowga Yurub ee qaaradda Afrika, ergeyga gaarka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo Midowga Yurub kala wareegay agabka kala duwan ayaa ka mahadceliyey taageerada Midowga Yurub, isagoo xusay in ay tahay tallaabo aada u wanaagsan in xilligan Midowga Yurub uu Soomaaliya ku deeqo fara badan. Waxa uu xusay in Midowga Yurub uu qeyb ka yahay saaxiibada Soomaaliya ee gacan ka geysta tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kalena qalabeyntiisa qeyb weyn ka qaata.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasime ku-xigeenka Africa u qaabilsan EU-da, sidoo kale ambasadorada waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ambasadorka u qaabilsan EU-ga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda saraakiisha EU-da ka socota, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Halkan waxaan la wareegeynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay. EU-da sida aad ogtihiin Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aa lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan prestationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidan kalo fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo wadamada kale oo isu tegay EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mar kale iyo mar kalena waa idinkaaga mahad celinaynaa.
Wasiir dowlaha gaashaandhigga oo ay weheliyaan saraakiisha Midowga Yurub waxay sidoo kale kormeereen fasalada ay ka socdaan koorsooyinka kala duwan ee ku aadan tababarada la siinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku tababaranaya dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo Midowga Yurub ka hirgeliyey dhismayaal cusub oo loogu talagalay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku qaataan koorsooyinka la xiriira casharada ay ku baranayaan dhanka tababarka, sidoo kalena ay ku sameeyaan goobo kale oo tababarkaasi la xiriira. Dhowaan ay ahayd markii dowladdu ay soo bandhigtay hub aad u fara badan. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay jabka khawaarijta lagu gaarsiiyey koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale hubka iyo agabka kala duwan oo ay dowladdu maanta kala wareegtay Midowga Yurub. Intaan mid kale mid a kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.